Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Dersigeennu wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 98 ee suuratu Aali Cimraan. Rabbi subxaanahu wa tacaalaa wuxuu inoo soo caddeeyey aayaadkii hore shubahooyin ay nimanka ahlu kitaabkiihi soo tuureen iyo difaac shubahooyinkii la difaacay. Deedna xaqii markii uu caddaaday ayaa hadda iyagii hadalka loo jeedinayaayo: ahlu kitaabow, maxaad gaalnimadan iyo madax adaygan u sii daa'imaysaan? Alla wuu idinka warhayaayo wuu idin abaalin. Deedna Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa nabi Allow, yaa ahla alkitaaba, ahlu kitaabow, lima takfuruuna biaayaati illaah, aayadaha Ilaahay maxaad uga gaaloobaysaan? Wallaahu shahiid, isagoo Ilaah ka markhaati yahay, calaa maa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan.